Xildhibaankana intii loo soo sheegay uunbuu dadka u sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa berri Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa yidhi lacagta ha la igu shubo akoon gaara, ha la igu shubo, caddaan ha lay siiyo. Lacag World Bank leeyahay cidi caddaan uma qaadan karto, akoon gaara laguma shubi karo, dukumentiga sida ku qoran lama bedeli karo, tii lagu dalbay baa lagu qaadi karaa oo keliya. Xisaab celin iyo maamul iyo korjoogteyn bay martaa. Haddaan laga soo xisaab celinna dembi baa ka dhalanaya. Waad maqlayseen in la haystay bila ka hor dowladda federaalka in la haystay oo layidhi lacagtii xisaab celintii World Bank haddaad soo celin weydaan ciqaab baa idinku dhacaysa, waa laydinka joojin doonaa. Marka lacag meel gaara la isugu shubaa World Bank leeyahay ma jirto. Muxuu ahay, hadday ku hamiyeen inay qaataan oo isku dayeen, markuu Xasan uu yimi maamulka, lacagtii kabka miisaaniyadda World Bank ee Puntland wuu joojiyey, maamulada inta kalena waa siiyey, iyadoo weliba ay ku jirto Somaliland oo tidhi Soomaaliya waa ka baxno, calankan iyo dowladdan iyo waxa la sheegay midna ma aqoonsanin iyo Soomaalinimada midna ma aqoonsanin oo maaragtay ummad gaaraan nahay. Taa xitaa wuu siiyaa. Sharciga kula macaamila anuu garan maayo oo kula xisaabtamo siday uga soo xisaab celiyaan iyo inuu yidhi orda World Bank keliya toos igu diro, aniga hay soo marinina. Waa loo hungurooday lacagta reer Puntland oo Xasan wuxuu is yidhi lacagta reer Puntland waa la qaadan karayaa kabka miisaaniyadda, laakiin shuruucda World Bank ma dardari karo, ma jiiri karo, ayaama wuu xanibi karaa. Laakiin at the end waxay noqotay, ugu dambeyn waxay noqotay lacagta ma qaadan kartid Xasan oo iska sii daa. Marka lacag wuu ku khasban yahay markay garrameen World Bank iyo reer Puntland, dowladda Puntland iyo World Bank markay garrameen oo yidhi Puntland tidhi lacagta kabka miisaaniyadda aan xaqa u leenahay inaanu helaan doonaynaa, maaragtay way ku khasbanaadeen. Xaqna uma lahayn maaragtay wasiirku, maaragtay xildhibaanka weliba ahay, sida uu hadlay oo aan sida dawliga ahayn oo sidii fadhi ku-dirirka ahayd, waxay arrin sharciga dawliga iyo nidaamka dawliga ka baxsan. Waxaa muuqata marar hore inuu yidhi Puntland baa joojisay maaragtay lacag baa joojisay mashaariicda soo gaadhaysay dadka reer Puntland, Puntland baa joojisay. Puntland ma joojin, laakiin waxay diiday dilaalkay diiday. Waad maqlayseen maalmo ka hor in la yidhi laami isku xidhaya Xarfo iyo Gaalkacyo oo maaragtay ay bixinaysay EU-du, dhaqaalihiisa bixisay, African Development Bankna lasoo marinayay, in la yidhi oo 8 sano doodiisu socotay in maaragtay ay maaragtay dowladda federaalka wasaaraddeeda howlaha guud ay xayeysiisay qandaraas waddadaas in Xamar laga bixiyo. Yacni waxa weeye boobka noocaas oo kale ah baa la isku dayayaa. Deedna waxaa la doonayaa in dadka la majara habaabiyo. Puntland way caddaysay marar badan mowqifkeeda, way caddaysay. Waxay ku caddaysay mashaariicda World Bank uu bixinayo, ta donorsku bixinayaan kala duwan, ama EU ha ahaato ama African Development Bank ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, inay qoondo cad leedahay oo Puntland qoondadeedu caddahay, in muxuu ahaayey mashruuca lacagta ay ku socoto wasaaradda maaliyadda ee Puntland akoon looga furo, in hanti dhowrka guud ee Puntland uu yahay cidda korjoogteynaysa oo xisaabta korjoogteynaysa, in mashruucaasi sidii uu lahaa u fulay, in qiimihii loogu talagalay uu ku fulay. Tayadeeda waxaa u joogta wasaaradaha kala duwan. Matalan hadday waddo tahay, wasaaraddii Puntland Highway Authority baa u joogta, hay-addii jidadkaa joogta, wasaaraddii howlaha guud baa joogta, maaliyaddii baa joogta. Haddii xisaabta la korjoogto iyadana maaragtay daba socota xisaabta sideedii inay u dhacday, iyadoo lacagta lagu fuliyo wadooyinka ee Puntland badankeeduba ay cashuurta dadka reer Puntland ka timi. Waad la socotaan sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan oo cashuurta dadka reer Puntland laga qaaday baa wadooyinka la geliyey. Wadada Gaalkacyo Garowe inteeda badan inay dhisan tahay iyo quruxda waad aragteen. Wadada Garowe Boosaaso waad aragteen buundooyinkii la bedelay, wadada inta laga shaqeeyey oo wax laga qabtay. Wadada wadda gabowday bay ahayd. Gaadiidka hadda maraa awoodiisa iyo kuwii berigii la dhisay maray caalamka isku mar lama joogo. Shaqadaas dawliga ah baa laga qabtaa Puntland ka furan. Inaan mashruuc laga xayeysiiyey Muqdisho, maaragtay hay-ad aan capacitygeeda lahayn ama kartideeda lahayn, qalab Puntland u oolin, Puntland ka diiwaan gashanayn, shaqadaa inaanay fulin karin, qof kastoo idinka mada ama qof kastoo Soomaaliyeed ama reer Puntland waa arrin u cad weeyaan. Macnaha looga jeeday waxay ahayd mashruuca in la boobo. Wasiirkuna boobkaas buu qeyb ka yahay oo inta u hungurooto oo boobkaas Xasan yidhaah wasaaradda maaliyadda mar haddaad joogtaan, bal haddii wax la boobi karo mashaariicda Puntland wax la boobi karaa hadday ku jiraan, bal aan isku dayno nidhaahno mashruuc kasta oo Puntland la geynayo waa in Xamar qandaraaskiisa laga bixiyaa. Daltaasi caqliga keeni mayso, dawliga ah keeni mayso, nidaamka dawligaana keeni mayso. Macalinka Caluula ama ka dhiga muxuu ahaay Xaafuun ka dhiga ama ka dhiga Dhahar ka dhiga ama Baran ka dhiga ama Garacad ka dhiga ama Jiriiban ka dhiga, iskuulka ka dhiga, $100 ee mushaharkiisa lagu kabayey In la yidhahdo Xamar baa laga maamulaya oo annagaa macallinkii 100-kii dollar u dirayna, waxay ku tusaysaa inay tahay inaanay dowladnimo nimankaasi aaminsanayn. Bila Wardhiigle hadda jooga inaanay dowladnimoba aaminsanayn, macnaheedu uu ku dhisan yahay dilaal, uu ku dhisan yahay inay raadinayaan mashruuc kasta oo dalka soo gala in qof ku jira xayndaabkaa ku jira la siiyo oo la yidhaahdo adugu ka macaash, dalkan ayaan waxba loo qabanin. Inay arrintu caynkaa tahay bay ku caddahay insha Allah. Laakiin waa ay diiday dowladda Puntland iyo shacabkeedu arrintaa waa ay diideen. Mashruuc Puntland loogu talagalay Puntland baa maarata qandaraaskiisa laga bixinayaa. Muxuu ahaayey, hay-adda qandaraasyada ee Puntland baa muxuu ahaayey qayb ka noqonaysa. Mashruuca cidda khusaysa oo hay-adda khusaysa qayb ka noqonaysa. Dowladda Puntland iyo hantidhowrka guud baa muxuu ahaaye korjoogteynaya. Wax iska socdo oo jeeblayaal la siinayo ma aha. Marka jeeblayaasha warkooda waanu diidnay, wasiirkuna jeeblayaashu ka mid yahay. Jeeblayaasha reer Puntland way xidheen baabkeeda, way xidheen, hoostay ka xariiqeen. Donoriska ama deeqbixiyaasha iyo World Bankana waa ay kala fadhiisteen. Sharcigaas ayaa fuli doona insha Allah haddii Alla kaliyo. Wasiirkuna waxaad moodaa kulleyba muxuu ahaay siyaasaddu nidaamkii ay lahayd iyo maaragtay kala haybeysiga ay lahayd iyo maaragtay wadiiqooyinka ay maraysay inuu ka gudbay, inuu siyaasadda ka sinaysanayo ayaa ka muuqata. Marka dadka reer Puntland baa la isugula soo noqon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, maaragtay iyagaana maxkamad saari doona insha Allah inaanu jago siyaasadeed oo reer Puntland leeyihiin mar dambe geyi doonin ayaa kasoo muuqda. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam wasiir, waa mahadsantahay. Maxamed Saalax weeye. Sida aad qirtay, haddiiba ay Puntland dalbatay, World Bank ka dalbatay kabka miisaaniyadda, maxaa hortaagan inaad dalbataan mashaariicda horumarineed ee deegaanada u baahan yihiin haddiiba miisaaniyadda mushaharkiina aad dalbanaysaa?
Mashaariicdu may kala hadhin. Kabka miisaaniyadda lama dalban. Kabka miisaaniyadda si wadara baa la isugu yimaadaa, deedna waxaa la yidhahaa qolo waliba dhiib, maaragtay miisaaniyaddaada dhiib, inta aad u baahan taho ka dhiban oo kabka laydinka kabayana dhiib, dokumentigeeda dhiib. In badan waad maqasheen shuruudaha World Banka iyo deeqbixiyaasha Puntland ku xidhay, waad aragteen dhammaantood, waad maqlayseen mashruucii doodu ka taagneed hadda Biyoole, mashruuci Barwaaqo, intuba shuruucdaasay maraysaa. Mashruuc kasta oo deeqbixiyaashu bixinayaan Puntland qoondadeedu inay caddahay baa shuruud ah oo maaragtay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo hay-adaha mashaariicdaasi ay ku qoran yihiin dhammaan ay ka wada fadhiisteen. Shuruuduhu waxa weeyaan waa in qoondada Puntland ay caddahay mashruuc kasta, waa inay muxuu ahaayey ay la ogol yahay inay soo marto bangiga dhexe dowladda Soomaaliyeed, laakiin 5 maalmood ka badan aanay haysan karin, inaanay wax kharasha charge garayn karin, lacagtii sideeda usoo fasaxaan, in mashruuca wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland akoon looga furo magaca mashruucaasi leeyahay, in hanti dhowrka guud ee Puntland uu korjoogtada leeyahay. Shuruudahaas ay maraan dhammaantood mashaariic, shuruudahaas ay marayaan. Waxaa ku taagan oo doonaya inay dilaalaanna waa Villa Wardhiigley dowladda ka jirta oo doonaysa inay dadka reer Puntland maaragtay u adeegsato mashaariicda horumarineed iyo maaragtay ta bini'aadanimo labadaba, inay siyaasad u adeegsato oo ay u adeegsato inay qaar u calool dacbaan dadka reer Puntland oo yidhahaan dowladdiinaa diidan. Dowladda Puntland haddaan ku celinaya oo markaan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinayaa, dowladda Puntland mashaariicda dadka reer Puntland loogu talagalay waxay rabtaa iyadoon la gacan bidixayn inay soo gaadho, iyadoon la dilaalin inay soo gaadho, inay mashruuca hay-addii lahayd iyo hay-adaha dawliga ee u xilsaareen Puntland si toosa ula macaamilaan qoondada ay leeyihiin. Ma diidana inay wasaaradda maaliyadda ee federaalka soo martay, ma diidana inay bangiga dhexe soo martay, laakiin mashruuca qoondada Puntland leedahay inaan cidi dilaalin, cidina xanibin bay dowladda Puntland marar badan ku celcelinaysaa, haddana ku celinaysaa. Documentidna uu yahay oo deeqbixiyaasha xafiiskooda haddaad dalbataan waa ka helaysaan, hadday anigaba i weydiin haddaad dalbataan waa kasoo helaysaan.
6da milyan maxaa lagu qabtay, wasiir, oo hadda aad dalbatay?
Wallaahi wasaaradda maaliyadda aad weydiinaysaa iyo ninka la yihahdo muxuu ahaayey, ninka la yihahdo wasiir Xangaad weydiinaysaa. Waxa hadda kusoo beegayna garan maayo inuu hadda yidhaahdo 6 milyan baanu sii daynay. 6 milyan ka badan baa mashaariic keligood hal mashruuc keligood cashuurta Puntland lagu fuliyaa. Kabka miisaaniyadduna miisaaniyadda wixii ka dhinaaday baa lagu qabtaa, wax gaara laguma qabto. Kabka miisaaniyadda wax ka dhiw waxaa ka dhima horumarin baa ka dhimanta, waxaa ka dhimanta mushaaharaad baa ka dhinma, wixii shaqada dowladdu adeega ay dowladdu fulinayso. Waad maqlaysay inta ceel iyo wado iyo hadda 8 mashruuc oo wadooyina baa furan oo cashuurta Puntland lagu fulinayo. Inta loo qoondeeyey wixii ka dhiman meeshii kale lacag looga helo, ama kabka miisaaniyadda ha ahaato ama cashuur dakhliga korey ha ahaatee, baa lagu kabaa. Laakiin Xaangaad weydiinaysaa bal meeshuu ka keenay iyo maaragtay. Waxaan ku caddaynayaa 6da milyan oo sheegay horta inaanay jirin, inaanayba jirin 6da milyan Xaaga sheeg.
Dukumenti hadduu hayo xaanga ha keeno. Xaq waxay u leedahay Puntland inay hesho ayay ahayd lacagtaasi kabka miisaaniyaddu. Wax hadeer dadka reer Puntland iyo dowladooda lagu toojargeliyo lahaa lacag bay qaateen, intaa ka badan baanu ku bixinaa mashaariic iyo horumarin ku bixinaa. Marka waxa weeye waa dhibic bad ku dhacday bay ka dhigan tahay, maaragtay, intaas ka dhigan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaanay 6 milyan oo dowladda Puntland la siiyey inaanay jirin, intaa ka badanna ay ku bixiso hal mashruuc, single project keliya ay ku bixiso horumarinta dowladda Puntland. Aad baa mahadsantihi.